Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, 112 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo 24-kii saacee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, sida uu sheegayo sarkaal ka tirsan Ukraine. Sarkaalkan ayaa xusay in weerarada gantaalada ee Ruushka ay ku dhaceen bartamaha magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine, oo ay ku jiraan meelaha laga degan yahay iyo weliba dhismaha maamulka gobolka. Ruushka ayaa ugu baaqay dadka degan caasimadda Ukraine ee Kayif in ay qaxaan, iyadoo sare u qaaday duqeymaha uu ku wado magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaase jira in dadka ay la kulmaan cadaadis xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo aan la ogolaanayn dadka in ay dalkaasi kala baxaan wax ka badan 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa jira in safaf dhaadheer uu hadda caan ka noqdeen in loo galo maciishadda lacagta caddaanka ah laga qaadanayo, iyadoo dadku isku dayayaan inay la noqdaan hantidooda. Dhanka kale, in ka badan 450,000 oo qof ayaa Ukraine uga tallaabay dhinaca xadka Poland tan iyo markii uu bilowday weerarada Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa u sheegay raadiyaha gaarka ah ee Z. Wuxuu tilmaamay in tirada dadka galay Poland ay wax yar hoos u dhaceen Talaadadii shalay oo ay gaartay 98,000 oo qof marka loo eego tirada ugu badan ee mar la helay oo noqotay in ka badan 100,000 Isniintii toddobaadkan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, shirkadda Twitter ayaa u hoggaansami doonta cunaqabataynta Midowga Yurub ee saaran warbaahinta dowladda Ruushka ee RT iyo sidoo kale Sputnik marka amarka Midowga Yurub uu dhaqangalo. Ciwaanada laga daabacay waxaa ku jira in baanka dhexe ee Ruushka uu ganacsiga suuqa saamiyada ee Moscow hakiyo maalintii saddexaad oo isku xigta, laakiin waxa uu sheegay inuu oggolaan doono howlo xadidaad markii ugu horeysay toddobaadkan. Madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in iyadana madaxweyne ku-xigeenka William Lai ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi weliba uu ku deeqi doono mishaar hal bil ah si uu ugu caawiyo dadaalada gargaarka bini'aadinimo ee Ukraine. Ugu dambayntii, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in Ruushka ku canaanto weerarka uu ku hayo Ukraine, wuxuuna ka dalbanayaa xukuumadda Moscow inay joojiso dagaalka ayna kala baxdo ciidamadeeda militariga ah. Tallaabadaas ayaa looga gol leeyahay in si diblomaasiyadeed Ruushka looga godoomiyo caalamkiintiisa kale.
Ruushka ayaa Arbacadii maanta xoojiyey duqaynta iyo dagaalka dhulka ee qaybta ka ah duulaanka uu ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine, kaas oo galay maalintii toddobaad. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo aanan kala go' lahayn ku haya magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, halkaas oo ay ciidanka Ruushka gantaallo ku beegsadeen dhismooyinka ay degan yihiin dadka rayidka ah. Meelaha la garaacay waxaa ka mid ah saldhigga booliska iyo xarunta mukhaabaraadka Kharkiv. Waaxda gargaarka degdega ah ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen duqeyntaasi, laakiin duqa magaalada ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymaha ku nafawaayeen in ka badan 21 ruux. Ruushka waxay sidoo kale duqeymo xooggan ku asqeeyeen magaalooyinka Kherson iyo Chernihiv, halka qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Kiyif ay ciidanka Ruushka iyo kuwa iska caabinta Ukraine ku dagaalamayaan. Boqolaal qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen magaalada Koonfur bari dhacdo ee Mariupol, halkaas oo ay Ruushku 24-kii saac ee lasoo dhaafay si isdaba joog ah gantaallo ugu duqeynayeen xaafadaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Boqolaal qof oo rayid ah ayay hay'adaha Qaramada Midoobey rumaysan yihiin inay ku dhinteen duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine tan iyo Khamiistii, halka Qaramada Midoobey ay maanta sheegtay in dad ka badan 1 milyan oo qaxooti ah ay ka gudbeen xadka Ukraine uu la wadaago dalalka Poland iyo Hungary. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay shacabka Maraykanka u jeediyey khudbadda sanadlaha ah ay madaxda Maraykanka 12-ka biloodba mar kula hadlaan dadka Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa khudbadiisii xalay ku weeraray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana hawada Maraykanka ka mamnuucay duulimaadka Ruushka. Biden waxa uu u sheegay mudanayaasha Koongareeska Maraykanka in madaxweyne Putin uu si khaldan u cabiray weerarka uu ku qaaday Ukraine, isaga oo ammaanay iska caabinta ay ciidamada iyo shacabka Ukraine kala hortageen ciidanka Ruushka. Biden oo si toosa ula hadlayay madaxweyne Putin ayaa yidhi: "War uma haysid waxa soo socda." Khudbaddii sanadlaha ee xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa noqotay mid dhif iyo naadir ah oo midaysay mudanayaasha kala qaybsan ee Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo si wadajir ah ugu istaagay uguna sacbiyey dadka reer Ukraine.
Qaar ka mid a dadka Afrika ka soo jeeda ee ka mid ah boqolaalka kun ee qof ee doonaya inay ka cararaan Ukraine ayaa ku andacoonaya midabta koor, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta Ukraine ay beeniyaan iyo in Maraykanka iyo hay-ado caalami ah ay walaaca ka muujiyaan. Agostina Koyi Koli oo u dhashay Liberia, cilmiga caafimaadkana ka barta jaamacad ku taalla magaalada Ternopil ee galbeedka Ukraine, ayaa sheegaya inuu arkay kala soocista mar uu Sabtidii sugayey inuu ka gudbo xadka u dhow magaalada Suceava ee dalka Rumeniya. Dadka ayaa ku jiray safaf dhaadheer iyagoo watay boorsooyin, ubadkooduna ay weheliyaan. Waxaana Koli uu yidhi, haddii qof u dhashay Ukraine uu safka ku soo biiro, waa in loo banneeyaa oo uu tagaa qaybta ugu horraysa ee safka. Inkastoo mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in mudnaanta la siinayo haweenka iyo carruurta, haddana Kuuli ayaa sheegaya in mudnaanta aan la siinin haweenka Afrikaanka ah. Waxa ay ahayd haybsooc, maxaa yeelay haddii aad tidhi waxa aan oggolahay haweenka iyo carruurta, ayna jiraan arday ajaaniib ah oo dumar ah, maxay tahay sababta aadan ugu oggolaanin, ayuu isweydiiyey. Kooli waxa kaloo uu arkay habdhaqan qallafsan, kaasi oo mid ka mid ah asxaabtiisa safarka ku weelisay uu ku duubay muuqaal mar ay ku sugnaayeen xadka, ayaa muujinaya argagax markii dhowr nin oo uniform ku labisan ay xoog ku riixeen wax uu Kooli ku tilmaamay ardayda ajaaniibta ah, kuwaasi oo dhulka fadhiyey. Raggan ayaa dhowr xabadood hawada u riday. Hadalka Kooli ayaa la mida kuwa ay tebinayaan warbaahinta kale. Dhakhtarad u dhalatay dalka Nigeria oo 24 jir ah ayaa wargeyska The New York Times u sheegtay in muddo 2 maalmood ah ay ku xayiran tahay xadka Ukraine iyo Poland, gaar ahaana magaalada Medyka ee dalka Poland, iyadoo ilaaladu ay dib u celinayeen ajaaniibta ayna oggolaanayeen oo qura dadka u dhashay Ukraine inay sii gudbaan. Ulo ayay dadka ku garaacayeen, ayay New York Times u sheegtay dhakhtaradan u dhalatay Nigeria, Chinenye Mbagwu. Dadka ayay dharbaaxayeen, garaacayeen, iyagoo dib ugu celinayay qaybta u dambaysa ee safka. Waxa ay ahayd mid aad u xun, ayay tiri. Twitterka ayaa waxaa qabsaday hashtag loogu magacdaray Africans in Ukraine, waxaana lagu soo bandhigayay muuqaallo muujinaya dad madow ah oo u muuqda in loo diidayo inay tareennada raacaan, loona diidayo inay fadhiistaan. Mas-uuliyiinta Ukraine ay mudnaanta dadka raacaya basaska iyo tareennada siinayeen muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, taasi oo adkaysay inay baxaan ajaaniibta oo uu ka mid yahay isaga oo ah nin caddaan ah oo u dhashay Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmitri Kuleba, ayaa Talaadadii Twitterkiisa ku qoray: duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine waxa uu siyaabo kala duwan u saameeyey muwaadiniinta Ukraine iyo kuwa aan u dhalan. Afrikaanka doonaya inay baxaan waa saaxiibadeen, waxayna u baahan yihiin inay helaan fursad siman si ay ugu noqdaan dalalkoodii iyagoo nabad qaba. Dowladda Ukraine wax dadaal ah ma hakran doonto si dhibtaasi loo xalliyo, ayuu yidhi. Midowda Afrika ayaa bayaan uu Isniintii soo saaray waxuu ku sheegay in hoggaanka Afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Senegal Macky Sall oo xilligan ah madaxweynaha Midowda Afrika iyo sidoo kale Muuse Faki Maxamed oo ah madaxa ururka Midowda Afrika inay aad uga xumaadeen wararka sheegaya in muwaadiniinta Afrika ee ku sugan dhanka Ukraine ee xuduudda in loo diiday xuquuqdooda ah inay si nabad qabta uga gudbaan xadka si ay badqab u helaan.